Kula joogo kaa damiina asagaa kugu sheegaa, waa iga furanta xilliga laga bilaabo.
Baby, caadi ma tahay?
Gurigaa tegay, boorsada bisa xitaa soo qaaday, alaabta kale xitaa igama taaweyn.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan waan salaamayna walaalaha qaaliga ah ee Soomaaliyeed, dunida dacaladeeda iyo meel kasta ood ku nooshihiin ama aad naga daawanaysaanba, sharafi karaama oo korkiina ha ahaata ayaan idin leenahay. Intaasi ka bacdi, maanta waxaan doonaynaa halkan in aan kaga hadalno, hadduu Allaha awoodda la idmo, baraha bulshada iyo kolba dhacdo tiiba tii kasii xun ood la yaabayso, islamarkaasina aan ahayn wax dhaqankeenna, hiddaheenna, sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna midna sal iyo raad kula aysan ahayn. Waxaad arkaysaa qofkan si uu media lacag uga sameeyo ama uu media caan uga noqdo ayuu sharaftiisii gadanayaa, wejigiisii, sumcaddiisii iyo diintiisii oo dhan ayuu gadanayaa. Tusaale, qofkan hadduu maanta damco inuu soo caanbaxo, in uu dharka dhigto isagoo qaawan oo sidii hooyadii ay ku dhashay uu miidiyaha soo galo, wax oga dhow oo uu kusoo caanbaxo inaysan jirin buu qofkan iska dhaadhicinayaa. Dabcan wax kasta oo xun ood samaysana waa wax ay kaaga dayan doonaan in xun oo la-ayd ilin ay maraan ama ay kusoo caanbaxaan ama sidaadoo kale ay un wix xun ay kusoo gudbiyaan. Waxaa jirtay barnaamijyo baraha bulshada laga bilaabay. Barnaamijyadaasi midka maanta aan ka hadli doono oo ah nin la yidhaahdo Ridwaan Isaaq ayaa waxa uu bilaabay Jacaylkaaga Tijaabi, barnaamij ah oo aad iyo aad bulshada ay ula yaabeen, falcelin badanna ay ka sameeyeen. Dabcan in ka hesho oo ku taxan way iska jirtaa, laakiin in aan raalli ka ahayn waxa ninkaasi uu sameeyey oo ahayd in xitaa laga yaabo nin iyo naagtiisa oo isqaba in ay halkaasi isku waayaan mararka qaar oo ay dhacdo. Barnaamijka isaga ahaa wuxuu socdayba waxaa laga bilaabay dhammaan meel kasta oo Soomaali ay joogto ama Soomaalida ay degta ayaa laga bilaabay. Lianna qofkan markuu mashruuc keeno, mashruucii qofkii keli kuma ekaanayo. Wixii waa media, qof kasta inuu lacag sameeyo, qof kasta inuu media kasoo muuqdo, qof kasta caanimo inuu raadiyo ayuu isku dayayaa. Isagoo qofkii wax fikra uu duubala, haddii maanta aad fikir xun keento oo yacni aan markaasi diintaada ku salaysnayn iyo sharaftaadaba haddaad keento, isla markiiba mid baa kaaga dayanayo oo isagiina hor ka sii qaadanaya. Marka waxaa jirtay arrinka isaga ahaa oo ahaa Jacaylkaaga Tijaabi ayaa waxay ka bilaawdeen magaalooyin badan oo Soomaalida ay degto oo geyiga Soomaaliyada. Hadday ka bilowdeen, falcelin badan ayaa jirtay, arrimo badan ayaa jiray, dad badan oo mustaqbal lahaa ayaa mustaqbalkoodii ku burburay, kalsooni badan ayaa ku dhuntay. Haddaba maanta muuqaalka aan sida gaarka uga hadli rabno ama aan idinla wadaagi rabno waxa weeyaan gabar xaas ah oo saaka sayigeedii ama ninkeedii uu guriga kaga soo tegey ayaa waxay raadisay qof ka qabto barnaamijka isaga ah. Kadibna waxay u tagtay nin kaameramanka wax duubayey. Halkii bay kula wadaagto, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad ninkeyga ama sayigeyga ii tijaabiso inuu jecel yahay in kale." Kalsoonida qofkan asagoo kula joogo xalay sariirta aad kaga keensan weyday ama gurigaaga aad kaga keensan weyday, qolkaaga aad kaga keensan weyday, media aad kaga keensanaysa ama kaga raadinaysa waa maxay? Run ahaantii ma ahan wax nin uu ku daalo oo yacni dabcan qof damiir iyo yacni hami iyo horsocod iyo mustaqbal leh uu waqti geliye ma ahan in ii wac jacaylkayga in uu kalsoon yahay. Waxaasi waa waxyaabaha reeraha ay ku burburaan bay ka mid tahay. Gabadhii marka waxaa dhacday in ay wacday ninkeedii, loo wacay. Mar allaala markuu ninkii taleefonka qabtay ayaa wiilkii barnaamijka waday wuxuu ku yidhi: "Waa hebel hebel, waxaana wadaa barnaamij noocaasa, waxaana ila joogta jacaylkaaga," isagoon weli dhihin xaaskaaga. Marka waxaa ila joogta jacaylkaaga ee waxaan doonayaa in magaceeda oo saxsan aad sheegto. Kadib wuxuu yidhi: "Anu islaam baan qabaa ama gabar baan qabaa, gabadhaasina uma malaynaya inay meeshaa joogto," ayuu yidhi. Kadib arrinkii waxaa dhacday in markuu ogaaday in ayadii ay tahay uu yidhi: "Waad iga furan tahay, saddexdan kugu qabay waad igaga furan tahay, orod guriga aad oo wixii kaa yaallo hor oga soo qaado." Dabcan mudnaanteeda ayuu siiyey, sababto ah qofkan hadduu kalsooni adoo la joogto uu kaa keensan waayo, adoo ka maqan oo teleefon kula hadlayo, ama sirtiinnii iyo gogashiinnii iyo noloshiinnii iyo farxaddiinnii aad bannaanka keento, waxaa ka dhalanaya fashil, waxaa ka dhalanaya kala tag, waxaa ka dhalanaya kalsooni la'aan iyo waxaa ka dhalanaya xumo oo dhan baa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanayo siro badan ayaa fakanaya oo familkiina iyo noloshiina iyo qoyskiina iyo ilmihiina ku salaysnaa. Wax badan ayaana ka dignay dabcan social mediaha dadka isticmaalo inay u isticmaalaan sida ay u isticmaalaan caalamka oo loogu talagalay, sida loogu talagalay ah. Caalamka wuxuu u isticmaalaa entertainment wax la yidhaahdo, madadaalo, ideas, fikiro kala duwan iyo waxyaabo noocaas ah ayuu caalamka u isticmaalaa social mediaha.
Sababta loo soo saarayna taasun bay ahayde, ma ahayn in fusqiga iyo xumaanta iyo waxyaabaha muxuu ahay markaasi dignitygaaga ama sharaftaada hoos u dhigaya aad kusoo bandhigta, ma ahayn sida had Soomaalida ay u isticmaasho. Barnaamijka waan ku dheeraaday, waxaana igu weheliyay barnaamijka oo stuudiyaha ilagu sugan ila jooga, arrinkaasina in badan aan halkan wacyigelinteeda kasoo wada gudbinay, saaxiibkay Wacane oo isagana bal fikirkiisa ka dhiiban doono. Wacane, soo dhawow. Arrinka isaga ah maxaad ka leedahay aragtidaada?
Waad mahadsan tahay, Abwaantabiyow. Maalmihii ugu dambeysay baa halkani dadka waxaan kula talinaynay waxyaabaha wanaagsan iyo qaabka loo isticmaalaha social media, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba social media ay ka socotay waxyaabo aada u xun oo ku xun dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamkaba. Maalmihii ugu dambeysay meesha waxaa ka imaanayay waxyaabo fusqi oo aada u tiro badan, hadday noqoto naag laba nin guursanayso, hadday noqoto nin naag uu furay haddana le waan qabay. Howlo badan baa meesha ka socotay. Waxaa jiray dad cawradooda bannaanka keenayo. Maanta waxaaba soo bilaabatayba in yacni la isku furo social media. Waxaan arki jiray in intay qaalin la tago oo sheekh loo tago, la dhaho dee ninkan iyo aniga islaantayda waa isku dhacsanahay, sheekh nakala ge. Waa arrin sax, laakiin jacaylkayga ii tijaabi. Aniga dabcan ninkaa waddada u maray waan samayn lahaa, sababtoo ah islaantaydii xalayto aan isla joognay, soo kala toosnay ee nabad aan kusoo kala tagnay, in ayntay nin soo raadsato, ninkani wax ka dhexeey ani war moohaya, maxay kasoo doonaysa gurigeedoo nabaday kasoo tagtay? Waxay u tagtay cameraman iyo nin meel wadda iska taagan bay u imaatay. Dee dabcan aniga xataa koley meeshaasi waxaa igeli kara masayr baa igeli karo oo shaydaan baa meesha ka shaqayn karo. Arrintani arrin aada u fiican maahayn. Maalmahan oo dhan ba waxaan uga digaynay dadka inay waxan oo kaleeto ay ku imaadaan, maantana way dhacday. Fadlan haddii uu ninkaagu aad yacni uga keensan weyday jaceyl gurigaaga dhexdiisa ama yacni uu kugu jeclaan waayo, ayar waxaad dhahdaa, "Walaalow, ina kala gee, intani ka badan islama joogi karno." Intaad tegi lahayd social media iyo aad baraha bulshada soo istaagi lahayd, hadhow aad meelaha iska sheegsheegi lahaydeen, waa laga fiican yahay arrinkaas. Sidoo kaleeto ragga laftirkiisa waxaan kula talinayaa, niyahow, haddii islaantaada ama xaaskaada aad jeceyl ooga keensan weydo guriga dhexdiisa, ayadana waxaa jirta wadooyin badan oo jaceyl aad ooga keensan karto. Haddaad isku gaftaan guriga, tol baad leedahay, ehel baad leedahay, qaraabaad leedahay. Maaha inaad social media tagto. Social media bedelka tegi lahayd waxaa ku filan qaybta shareecada inaad aado, dowladda aad aado ama nidaam aad aado. Intaasi haddaad wax ku xallin weydo oo wixii uu kugu hagaagi waayo, qofkani korkaada lagama abuurin. Yacni qofkan shalay baad isbarateen, nolosha ayaad ku midowdeen, noloshana shirka ayaa lagu yahay. Marka yacni qofka ninka iyo naagtiisa shirka ayay ku yihiin nolosha ay wadaagayaan. Mar haddii la isku fahmi waayo, dee ayar waa la kala tegaya, wax weyn maaha. Intaasi ayaan ina dhihi lahaa. Intii social media aad ku ceboobi lahaydeen ee isku furi lahaydeen ee waxyaabo badan oo fisqi halkaasi uu ka imaan lahaa ama imaanbaxa uu ka imaan lahaa, waxaan dhihi lahaa guryihiina wixiina ku xalista, iskana dhaafa warwareega iyo social media aad imaanaysaan ee waxyaabaha iniga idin wanaagsaneen halkaasi aad la imaanaysaan. Hadda gabadhani kow way ceebowday, laba ninkeedii iyo nolosheedii ayay halkaa ku weyday, saddex yacni de waa cadowgeeda ku wiirsanaya, cadowgeeda ayay u jabtay. Arrintaasina arrin hadda fiican oo u fiican yacni mustaqbalkiina iyo ciyaalkiina ma ahayn.
Aad baad umahadsantah, Wacane. Intaasi ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Waxaa kale oo qodob aan ku darayaa oo meesha aan ka marnayn: qofka lambarka koowaad waa in uu sharaftiisa iyo wejigiisa ilaashado, lambarka labaad diintiisa, lambarka saddexaadna akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo hadba wixii lagu soo koriyey oo ahaa dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed. Waxaana filayaa wacyigelinta iyo arrimaha ku aadan dhaqan xumada ee kasoo cusboonaanaya social media in ilmihiina iyo yacni muxuu ahaaye eheladiina aad uga digtaan hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka. Barnaamijkan midka xiga intaan ka gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.